U baahnay waa cadaalad darada wey.
Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Waar calaykum assalaam.
Ah, waa kuwa.
Waar waa nine waxaan ku idhi.
Ah.
Waa nin jeegaana ka idhe.
Sheegaantiiba. Sheegaantiiba soo daa.
Waa jeegaantii inaad dhegeyso, si fiican baan kuu qancinayaa ay dhegeyso.
Waa gartay.
In badan ku maqlaa adigoo ka cabanaya cadaalad darro. Nin askari iyo ciidanaad ahayd.
Waa gartay.
Waa maxay cadaalad darrada kow aad tirsanaysaa ee adiga kaa maqan shakhsiyadaadu?
Anigu?
Haa.
Anigu waxaa iga maqan waxa weeye ummadda aan markii horeba ciidan ku ahaa ee aan u dhaartay ee aan qarannimadii iyo intaba aan u ilaalin jiray iyo ta aniga laygu sameeyey horta waa kala gaar. Kow waxa weeye halkaa waxaanu tayda marka aan ka imaato ta shacabka ee aan mas-uuliyadda ugu hayay, ciidan baan ahaa, waxaan ahaa raggii magaalooyinka ugu cadcaddaa 27 sanaan ciidan ahaa, ma fahantay?
Haye. Haye.
Waxa taa keenay waxa weeye dadkii shacabka ahaa ee mutaharaaday. Mutaharaadku waa sharci caalamka iyo meel weli way ka jirtaa, waayo qofka xabad ma sito, qori ma sito, qoraal buu dhiibayaa, diid buu dhiibayaa, cod buu leeyahy. Laakiin in la yidhaahdo xabad ugu jawaab oo xabad ku jooji, anigu waan diiday. Markaan diidayna waxay Eegata, markaan diiday aan ku idhi anigu dadkii aan shalay u dhaartay in aan ilaaliyo ammaankooda, nabadgelyadooda ilaaliyo oo aan wacadka u maray, anigu xabad ku ridi maaye, qorigii waa kaase, ciddii ku ridaysaay qabso.
Waa kugu raacay.
Waxaa laygu yidhi amar diiddaa samaysay, xabsi dheer aad cimrigaaga aad ka soo baxayna waad gelaysaa. Waaye baan ku idhi. Habeenkii doorashada lagu dhawaaqay ahay sidii aan u soo baxay maan soo noqon anigu, ma fahantay?
Haye.
Garowe ayaan ka tegey, Garowe waan ka tegey.
Haye.
Taasoo markii hore aan doonayay inaan iskaba tahriibo, mar haddii la ii hanjabay oo wax xaqaana aan sheegay la ii diiday xaqaygii, in aan tahriibo ayaan markaa ugu talagalay, aan Garowe u tegey.
Haye. Haye.
Ilaan
Dhegeyso walaal Ilka Casow.
Ii gaadi, xaq baa xaq baa soo baxay.
In badan
Anigoo meeshii joogo aan tahriibin ayaa jabaad iyo saraakiil dhan soo baxday, waad fahantay?
Haye.
Dee markaa waan tegistii aan tegayayba waan ka baaqday, dabadeed jabhaddaydii baan kusoo biiray, ma fahantay?
Waree horta Ilka Casow saaxib, in badan baan ku arkay adoo hadlaya gabadha nin muwaadin oo reer Somaliland baad, weliba nin ciidan oo qaran oo qaranka u dhaartay baad ahayd kawdhe.
Haye.
Waxaan jabhaddan aad ka tirsan tahay ay ka baxdina way cadda, waynu wada garanaynaa.
Waaye, maxaa cad?
Caare fideogiisii u horreeyey maalintii uu ciidamada ka baxayey wuxuu lahaa waxaan raacayaa qabiilkayga, isagoo nin ciidan ah. Muu sheegin cadaalad darro, sabab kalena muu sheegin, dhib kalena dalku intaasuu jiray, dhib kalena muu sheegan, wuxuu sheegtay inuu raacayo qabiilkiisa, ma fahamtay?
Haye.
Maxaa maanta keenay inaad jabhadiinu ku doodaan cadaalad darraa jirta, cadaalad darraanu ka cabanaynaa, ood u hadasaan sidii odayaasha ama beela dhaqameedyada ama qabaa'ilka dadka shacabka idinkoo ciidana?
Waxaa kalifay
Haddaad leedihiin cadaalad darraanu ka tirsanaynaa ciidanka gudihiisa, oo war Musabixi ciidanka muu abuur, Musabixi 8 bilood bayna haysta iminka, ciidanka muu haysan, darajada muu bixinayn, ina riyaalaha haystay 8 sannadood. Ciidamada ma iminkaa la aas-aasay? Sababtan aad u tidhahdaan ciidanka Musabixi baa darajada siiyo, ciidanka reerbaa u badan, waa maxay?
Waxa taasi ma doonaysa inaan ku caddeeyo?
Haa.
Taa ma doon sooma doonaysa inaan ku caddeeyo Somaliland?
Haa.
Daahir Riyaale xilliguu joogay Somaliland way isku xidhay. Kow, ciidankana ciidan mid buu ahaa. Ciidankana mid isku mid ah oo isku xaquuqa, isku cadaalada buu ahaa. Daahir Riyaale meeshuu ka baxay, ciddii ugu horreysay darajada bixisay soo si fiican u garan maysid?
Siraanyuu ahaa, dowladdii Siraanye ahayd.
Okay, waad mahadsantahay. Haddaba Daahir Riyaale dawlad iyo ummad iyo ciidan isku xidhan mid ah ayuu ka tegey. Cidda baanada u qaadatay iyo dismiska u qaadatay waa Siilaanyo iyo Muuse. Marka xaqiiqdan kuu sheego, Muuse wuxuu soo jeediye mooye wax kale Siilaanyo ma u qaadan jirin. Marka runta kuu sheego oo aad doonayn inaad xaqiiqda aad ka baydhbaydho, ma garatay?
Ma Siraayi wuxuu sheegi jiray Muuse?
Yes, wax Wax la sameeyaba dhinaciisa xaqulqalanka barhkiisu qaadan jiray. Horta maxaad indhaha ma Somaliland miyaad joogi jirin?
Aye.
Somaliland miyaad joogi jirin?
Ha ha.
Xaqiiqda markaa maxaad uga beeraysaa? Intaa wuxuu ahaa ninkii ilaa waxaa la samaynayey ciidamada reer keliya laga dhigayey, darajada qabiil keliya loogu badinayey oo reeraha kale laga ilaalinayay. Intaaba Muuse Siraayu ag fadhiyey, uu ku raac. Marka maxaad odhanaysaa 7 bilood buu haystay ninka intaa arkayey ee Ee xumaana ee waday ee aad arkaysay kuwii ceelefen saraakiisha ahaa ee isku reerka ahaa ee Caare miiska u garaacayey ee yidhi dadka maa la kala qabto oo dadka maa runta loo kala sheego ee lagu kacan saydhay.
Walaal.
Xaq buu u yeeshay inuu yidhahdo reerkaygaan soo raacaya dee mar haddii wax laga qaban waayo Oo diraysna loo soo xidhay, ikaadi, oo diraysna loo soo xidhay, uu yidhaahdo war dadka ciidanku shacabku way kala qabtaan dee.
Eeg eeg. Horta
Laba iminka dumara haddaad aragti isdilay, adigaa ninkaabaa kala qabanaya dee. Dadku in la kala qabtaa xaqa, laakiin maaha in dirays la isku soo xidho.
Waa sax.
Caaratuu ka baxay uu ku dhaarinaya aad arkaysa videogiisa uu lahaa wallaahi tolkaygaan soo raacaya. Taasaa ka mid ah, waayo nina tolkii kama janno tagniyo, ama dirays soo xidho ama korneel sheego. Ma garatay? Cadaalad markaad weydo reerkaad raacaysa.
Ilka Casow, dhegeyso.
Haye.
Ilka Casow saaxib, horta cid ogolaanaysa ma jirto laba reer oo isdilaya in ciidanku ay cid usoo raacaan. Horta aniguba shaksi ahaan kulma ogoli in cid la dulmo oo reer la dulmo. Aniga labaduba way ii sameyn yihiin, waa laba no, waa laba reer oo reer Shaxaaqa. Midna ma rabo in la dulmo oo dulmi iyo khalad lagu laayo ama dareys loo soo xidho ama si kale loo dulmo. Laakiin waxa weeyaan in waxa yidhaahdo Caare waa ragga ha la kala qabto oo ha la kala fadhiisiyo, xaq baa ayuu lahaa. Laakiin inuu baxo uu yidhaahdo jabhad baan soo samaynayaa, waxa uga raganimo ficneed isagoo maalintii ay reerkaas heshiiyeen isna intuu dalka soo galo yidhahdo way kan arrintii aan ka cadhoodayna waxay ahayd garabka oo saarteen reer, iminkana waa la heshiiyey, aniguna halkayga baan hawshaydii kasii wadaya oo dalkayga waan ku qabanaya maadaama dalkii heshiiyey.
Okay, yuu ku odhanaya?
Laakiin waxaa filaya meel uu ka soo noqdo buu garan waayo.
Ma adigu Ii gaadi.
Ya.
Ma adigu ku odhanaya mise ciddeebuu ku odhanaya? Ii sheeg ciduu ku odhanaya, cidda odhanaya.
Maya, qarankuu ku odhanaya saraakiisha.
Kumuu ku odhanaya?
Ya.
Kuma? Ma kuwii shalay uu ka baxay?
Dee dowladda.
Ma kuwii shalay uu ka baxay ee cadaalad darrada sameynaya uu yidhahdaa waan ku soo noqday xaq halkaygii baan ka shaqaynaya?
Dee Wixii uga baxay waxay soo maha laba reer oo isdilay, reerkiisa yidhi waa la dulmayaa ee reerkaygan raacaya maadaama reerkii heshiiyeen.
May Cadaalad darradii, ii kaadi, cadaalad darradii saraakiisha ay sameynaysay halkaa fadhiday ah soo ma joogaanoo barti ma fadhiyaan mise way taariibeen?
War muxuu
Horta ma fadhiyaan mise ma fadhiyaan?
Saraakiishu waa maxay? Saraakiishu ma Sacad Yoonis bay ku duulaan oo inta ciidan saareen bay ayay shacab Sacad Yoonis soo laayeen saraakiishu.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, Sacad Yoonis ka kaalay, Sacad Yoonis ka kaalay. Saraakiishii uu meesha isku qabsadeen ee uu lahaa waan ka baxay cadaalad darradaas samaysaan, waan reerkaygaan ka soo raacayaana eedhate, soo ma joogaan? Soo ma joogaan dee?
Oo ma waxaad doonaysaa kuwa in meesha laga saaro? Soo saraakiil ciidana ma aha.
Horta ma joogaan mise ma joogaan?
Haa, way joogaan.
Dee intay joogaan iyo intuu Muuse joogaba midna iman mayno. Runta haddaad doonaysa inaan kuu sheegno, midna iman mayno.
Dee walaal, haye, waxaad noo caddaysaa bal waxan aad tirsanaysaan eed ka cawanaysaan ma qabiil nacaybaa, ma dhib kalaa tirsanaysaan? War annagu waxaan nahay dadkiinni, shacabkiinnii baanu nahay, wanaag baanu doonaynaa. War bal waxaad tirsanaysaan soo fadhiista oo intaad kaalidaan bal maalinba dowladda waxaa idinku baacda war kaalay oo miiska wadahadalka timaado waxa tamarsa sheego.
Oo yaa yidhi?
Waad ogtahay qori maanta Ilka Casow, Qori maanta qoriga aad haysateed habeen iyo maalin baa shacabkaaga aad ula soo fadhidaan dad xumaan baan doonayaa.
Yaa yidhi? Kuwee baa yidhi?
Horta saaxiiba waa kugu nusqaan kana nin walba wuu haystaa, nin walba wax wuu dili karaa.
Iguma aha. Iguma aha, iguma aha, iguma aha nusqaan.
Wallahi waa ku wallahi waa kugu nusqaan maalin walba waryaa.
Wallahi iguma aha. Wallahi Iguma aha.
Xantaadaan kuu sheegaya saaxiib, anugu waxa weeye nin walba horta wuxuu dili karaa, qorina wuu qaadan karaa, ilmaha yara carruurtaa maanta qaadan kara kaa, laakiin waxaa kugu ceeba adoo nin reer shaxaaqa inaad tidhahdo cadowgaygii baan soo raac, cadow baan soo raacayayo waxaan dilayaa dadkaygii iyo dalkaygii.
Iguma aha. Anigu cadow ma aqaana Puntland. Eegata, horta ha qaldamin. Reer Puntland cadow maaha, waa dad walaalaheenna, waa dad jaarkeenna, waa dad cidna cid weli wuu martigelin karaa, cid ay martigelin karin male. Ciddii dulmi lagu sameeyey way martigelin karaan. Reer Puntland cadow maaha, waa dad walaalaheenna, waa dad Soomaaliyeed, xaq baanu isku leenahay, jaar baanu nahay. Shalayba way noo yimaadeen.
Markii ay Cabdillaahi Yuusuf is hayeen, dad waxa weeye sidaa aynu abaal isku dhiganay. Annagu waxa ma nihin markaa dad annagu shisheeye inaan u tagnay ma aaminsanin, dad walaalaheenna ah inaan u tagnay.
Waaye maalin kale aad garan doontaa waxay yihiin, inaanu kuu sheegi maayo iminkee. Waxaan ku leeyahay wada hadal ma ogashin horta in la wada hadlo, dadku hadalka isku fahmaaneen. Bal waxaad tirsanaysa horta, bal kaalayo heedhe.
Iyo la hadal.
Bal waa lagaa qaban haddii lagaa gargaran yahay. Bal horta kaalayo, wada hadal dadka la furo, dadka la hadal.
Adigu ma kula hadalnaa? Yaan la hadalnaa? Noo sheeg.
Haa.
Ma adigaan kula hadalnaa? Ma adigaa madaxweynaha kula hadalnaa mise adigaa ah wasiirkii arrimaha gudaha kula hadalnaa? Yaan la hadalnaa? Ii sheeg.
Maya, waxaad la hadashaa ciddaad cabashadaad cabanayso, ciddaad ka cabanayso eed sheegayso wuu koogol yahay. Balkaa madaxweynaha u sarreeya soo maa? Wuu koogol yahay. Bal cararahaagana soo kaxayso, bal intaad timaado bal waxaad tiraa war waxaas iyo waxaasaan ka cabanaya.
Waaye.
Bal waxaad ka cabanayso ila Ilaahay nin buu kaa dhigee. Bal waxaad ka cabanaysaa idinkoo dalkiina joogoon dalka ka bixina, dalka gudihiisa jabhad ku ah. Bal waa laydin imana wax la maxaad tabanaysaa? Bal kaalaya.
Waaye, wax ma wax inay wax qaataan jeegaantu ma ogoshahay oo dadka wadahadal u furaan, ay dadku soo ay wax tabanayaan soo dhoweeyaan, diyaar ma u yihiin oo ma ka dhamaynaysaa adigu? Ma adiga ma ka dhamaynaysaa? Annagu diyaar baan u nahay.
Inaadeer, miyaydaan maalin iyo habeen miyaydaan maqal oo in miidiyaha idaan ka maqal inay idinku yeedhayaan wadahadal, oo xataa madaxweynuhu yidhi nin kasta oo wadahadal doonaya miiska hagu yimaado, laakiin nin qori wata dee qori baa loogu jawaabi.
Waa afka baar
Haddaad qori qaadato dee wadahadal diyaar uma tihid.
War afka baarkii wey waxaa afka baarkii
War waxaad tihiin dhegeyso inaadeero.
Afka baarkii wey.
Ma dee hadday noqon weydo ummaddu ha aragto khaladkooda, bal laakiin horta idinku kaalaya. Laakiin qori baanu qaadanaynaayo dalka waanu ka baxaynaa, idinkana waa idinku dhibaato, shacabkana waa ku dhibaato, ummaddana waa inagu sicmad xumo. War waxaad tabanaysaan kaalaya oo qaran baynu nahe. Bal tawda haddaad leedihiin Somaliland ma rabno, Somaliland wax lama jirto, waa Soomaaliyana waa dee waad odhan kartaa.
Waa dhegeyso.
Laakiin Somaliland baanu gudaheeda xoraynaynaa.
Horta mid ma kuu sheega?
War waxa kaa maqan kaalay, Ilaahay nin buu kaa dhigan reer shaxaa qaata inta soo fadhiisato.
Horta
Ninkan aad u hanjabaysaa waa in adeerka haddaad disho waxba ka faa'idi maysid, hadduu ku dilo waxba ka faa'idi maysid.
Horta mid ma kuu sheega?
Intaad kaalido
Ii kaadi, wax ma kuu sheega? Adigu sooma jecelid Somaliland qurux badan, Somaliland la wada leeyahy eedhade, soo maha?
Ha.
Haddaba dadka diidan Somaliland oo qurux badan oo wax la wada leeyahay diidan ee ka soo horjeeda ee aan doonayn in Somaliland la wada yeesho oo reer keliya isku ururiyey, ciidamada, saraakiisha, ee wasiirada, agaasimiyaasha intaba, maxaad kuwa u odhan weyday? War kuwani markii cadaalad loo sameey way imanayaane, kuwa maxaad u samayn weydeen intaad annaga nagu soo cararaysaan leedii qori baad qaadateenoo cadow baad u gashay?
Inaad Aniga kula hadlayaa, aniga soo kuma hadlayo maanta.
Kuwaa samee. Kuwaa samee.
Aniga nin Muuse iga xigaa ma jiro, nin reer Samatar aan hay kowdhe.
Kuwa u sheeg.
Walaa Muuse
Kuwa u sheeg intaa annaga noo sheegin.
Horta dhegeys, walaa Muusaan aqaanaa, walaa biil buu isiiyaa, walaa lacag buu isiiyaa. Aniga waxa ideeqda Sacuudi Arabiyaan jooga, waxa ideeqda ciduu doono ahaadee, nin dalka biyo u soo saaraya, nin dhakhtar caafimaad siinaya, nin dalka horumarinaya, ciduu doono ahaade, insha Allah ilahay idinkiisa adigana ahow nin daacada oo dalka biyo u soo saaraya oo caafimaad oo iskuullada biyo ka dhigaya oo iskuullada bilaash ka dhigaya oo jaamacadaha bilaash ka dhigaya oo dadka waxu qabanaya oo wadooyin noo samaynaya. Aniga kaasaa iga muhiimsan Muuse Biixi. Muuse Biixi aniga wax ima siiyo. Reer Samatar iska daa, Sacad Muuse ama Habar Awale, war reer Samatar oo keliyana waxma siin karayn, cid u gashaa ma jirto. Reer Samatara ninkan aad qabiilka ku sheegayso ma fahamtay? Cid ma yaqaano walaa reer Samatar oo keliya bin. Haddii maanta waxa laydinku dhaleecaynaya inaad wadani tihiin, war wadani hadduu xataa qabsado war Habar Yoonis oo dhan, wallahi Muuse Cabdalla inaan waxba siin karayn, Muuse Cabdalla oo keliya.
Annagu wadani ma nihin. Waa dhegeyso, annagu wadani ma nihin.
Wallahi baan waxba siin karayn.
Annagu wadanina ma nihin, xisbi qaranna ma nihin. Annagu jabaad baanu nahay cadaalad dara diidan samaysay. Waxa aad og tahay cid aan ogeyn male. Waxa maanta adeerkaa uu sameeyey, eegata, adeerkaa wuxuu sameeyey waad ogsoon tahay. Ama Yurub joog ama Dubay joog ama Maraykan joog, waad og tahay. Waxaa la yidhi arab maxay meel abiskuul meel ma wada joogo, warna iskuma seekana, war isku kiin seeka ma jiro, waa is ogtihiin Somaliland.
Wallahi wallaahi baan kugu dhaartay oo bilaahi baan kugu dhaartay.
Somali Dee horta waad hadashay. Waad hadashay, aan hadlo, aan hadlo. Abiskuul meel ma wada joogo, ikaadi.
Aniga ka reerkayga ee waxba ii qabanayn waxa iiga wanaagsan ka cid kalaa ee dalka wax u qabanaya ee wax u taraya ayaa iiga wanaagsan. Anigu ma ahin nin qabiil, soo maad garan? Qabiil wuxuu yahay waa aqaanaa.
Anigu 20 nin oo wasiira oo Sacad Muuse ah waxaa iga wanaagsan 20 nin oo insha Allah hadday doonaan xabashiya oo dalkayga dadkayga wax u taraya ayaa iga wanaagsan. Ma ihin nin reer, laakiin waxaan ogahay adigu nin askariyaa tahay, Caararna waa nin askariya. Waar inaad sidii odayaasha qabiilka aad tirahdaan cadaalad, war askari baa tahay, amar baad qaadanaysaa, taliyahaagaa ku xukumaa, mushaaraad qaadataa, dalkaaga iyo dalkaaga u shaqee baa lagu yidhi. War waxaad tirsanaysaa waa maxay? Eedlada cadaalad dalka taalla ma wasiir baad doonaysaa adigu?
Maye, dadka laa ii kaadi.
Ma waxaad leedahay reerkayga intaasa wasiir ha la siiyo?
Dadka laa waa cadaalad miya? Waa cadaalad soo maaha? Adigu ayaad u taqaanaa in dadka la laayo, shacabka in la laayo.
Maya, waa xaaraan, waa dhiigga islaamku waaba xaaraanba, maxaa cadaalada in qof bini aadan oo muslima la dilo waa xaaraan.
Hadda maxaad ii kaadi. Hadda maxaad
Anintaasaan aaminsana, diintana waan aqaanaa.
Hadda maxaad ii leedahay askari baad ahayd, amar qaataa tahay. Amarku ma amar qaldan baan qaataa? Ee dan lagu fulinayo, reer loogu adeegayo ayaan qaadanaya miya? Ma qaadanayo dan reer lagu adeegayo. Dan waxaan qaadanaya qaranka u simeeye. Taa qaranka markay soo dhaaftana reer ka amar qaadan maayo, mana doonayo reer. Reerna umaan dhaaran, xilka aan sidayna reer umaan sidin.
Dee inaad
Ma fahantay? Waxa weeye adigu adeerkaa la hadal. Somaliland la wada leeyahay baa la doonayaa. Adeer sidaynu yeelnaadhe, haddii kale adeerkaa heedhete asagana halkaa ha goosto, annagana jabhadnimadan aanu goosana, ama cadow aanu soo raacno ama sokeeye aanu soo raacno.
dee anigu Dee inaadeer adigana dani kuguma jirto.
Waxa weeye sidii waxaanu ku helayno ayaanu samaynaynaa.
Eeg Ilka Casow, adigana dani kuguma jirto, Muusena dani iguma jirto, anigana dani iguma jirto. Ma fahantay? Haddii uu dalku burburo oo maanta dagaal ka dhacana, ninna faa'iide kama helay, nin walba khasaaro buu ka helaya. War waxaan idin leeyahay inaan yar oo qurba jooga waan garanaya. Qurba joogteennu maanta waa dadka ugu xun oo waxba ogeyn oo ubadkiisii dibadaha jooga oo iskuullada dhiganayaan. Waar ubadkeenna yaanay ku ciyaarin, idinkana dantiina maaha, annagana dantayda maaha. Ma fahantay? War kaalaya, dalkiina soo gala. War waxaad tirsanaysaan sheegta. Waarba markaa haddii wax laydinka qaadi waayo, war bal waxaad doontaan sameeya, laakiin qori intaad la baxdo ood cadow, anigu Puntland cadow baan u aqaana, waa cadow, waa cadow. Aduu haddaad nasteex u taqaano, anigu cadow baan u aqaanaa.
May, cadow ma Cadow maaha Puntland, cadow maaha, cadow maaha, kadaa cadow maaha Puntland.
Ilaadeero
Waa dad walaalaheena, waa dad cid weliba noo xiga weeye, waa dad soo dhoweyn leh, waa dad martigelin ah.
oo maxaad u qabtaa? Ma inay naxariis ma inay naxariis ku soo kaxaynayaan baad moodaysaa?
Annagu afkeena Anigu naxariis bay iisoo kaxeeyeen.
Naxariis kuuma hayaan, inaadeerow. Ma fahantay?
Anigu naxariis
Aniga taladeedu waxa weeyaan, Ilka Casow, ciidanka waxbaad ka taqaanaa, nin askariyaad ahayd, sharciga waad garanaysaa. War qabiilyaanu idin qaadina, qabiilka waxa ma taro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaad timaadaan. Waar dalkiina waxaad tirsanaysaan sheegta, waxaad tidhaha bal waxaasaan tirsanaynaa. Ma intaasaad garan lediin?
Annagu waan
Maxaad dalka uga baxaysaa? Jabhad maad noqotaan dalka gudihiisa joogtaa? Bal ninka xabad idinku rida idin soo weerara hala arkee.
Waxaan ku hori taasi waa la waayey.
Maad ka liidataa?
Caare, Caare waad ogeyd.
Waar maad ka liidataa oo war dalka gudihiisa jooga?
Caare Caare 3 jeer ayuu gobolka Sanaag lagu soo weeraray, 3 jeer. Haddaad maqlinba la doonayay in la qabto isaga iyo gawaadhidiisa iyo ciidankiisa, ma garatay? Ayadoo shirkii loo fadhiyo ayaa la doonayay. Waa kii wasiirkii nacaska ah ee carruurta ciyaarsiin jiray ciyaaraha ee ka hadlaayey ina Mire ka hadlaayey lahaa waanu qaban karnay, annagaa u jeedin. Wuu iska hadlayay. 3 jeer baa lasoo weeraray. Kow, nimanka noocaasa ee awoodda isbidaya ayaad leedahay dalka maad joogtid, dalka sidaan ku jooga jabhad baan ahay.
Wallahi may
SNM shalay markay baxaysay, SNM markay baxaysay waad ogeyd. Maxay SNM dalka uga dagaalami weyday? Dowlad ka awood badan baa joogtay, soo maaha? Maxay SNM gudaha uga dagaalami weyday? Maxay Itoobiya u tagtay? Soo ma aha yaraan ay yaraydo iyo awood la'aan soomay ahayn? Annagana sidaasaan nahay, dalka kama dagaalami karno. Waa inaanu waddamada jaarka nahay aanu ka helnaa saldhig, aanu ka soo dagaalanaa.
Dee cid kudilaysaan jirin.
Ma garatay? Kumaa joogay kuma ya
Idin timid oo idin tidhi xabad idinku soo riday, miyaan la karayn ciidanka qaranku intay idinku soo baxaan Caarara iyo waxa la socda inay dhulka dhigaan gebigooda? Miyaan la karayn?
Ma iyagaa ku Ma iyagaa ku dhaca?
Ma rabto.
Ma iyagaa ku dhaca?
Wallahi way ku dhacaan, laakiin ma doonayaan.
Wallahi wallahi
Waar waxay garanayaan waxa ina maya waa dadka caqli badan, waxay og yihiin inaad aniga iga dhimanayso.
kuma dhaca. Wallahi
Haddaad dhimato ku dilo, Anaad iga dhimanaysa, laakiin adigo 4 ilaa 3 socdo qori baad ag taallaa, waxbaan dilayaa. Yaa dilaysa? Walaalkaabaad dilaysa, adeerkaabaad dilaysa. War ma caqli baa taas?
War dadka maanta adeer, qofka cadaaladii samey waayey, qofka rabitaankayga iyo jiritaankayga ogolayn, walaalna ma nihin, ehelna ma nihin.
Dee waa daawo u ogol yahay, bal kaalay, waa u ogol yahay, u ogol yahay, kaalay bal
Qofka cadaalad darre igu sameeyey ee yidhi wasaarad ma kaba shaqaynaysid, ee yidhi agaasime noqon maysid, ee noqon maysid, war leyr biyihii baana loo diiday oo waxaan ku uri waad markaasaad leedahay walaalaanunay. War walaalaha maad shalay garatid markaan kulaa warniyo cadaaladda iyo Somaliland aynu wada yeelane, daaya, war ka daaya oo aad garan weydeen. Maanta maxaad maanta ii leedahay walaalaynu naho? Cadow baad soo raacaysa, cadowga ilaan adaa.
War biyaha xaggee lagugu diiday? Anigu reer Hargeysaan ahaa, aniga waxaan deganaa daruuraha, ma fahantay?
Ma cabta?
War saddexdii cisho maalin baan heli jiray biyaha, saddexdii cisho maalin baan heli jiray, waana magaalada gudaheeda. Biyahana aad ka cabanayso ummadda dhan bay saamaysa, ummadda dhan bay haysaa.
Iigaadi, Qurac Dheer ayaa ugu sokaysee iyo Dumbuluq ma cabaan? Adaan kuu dhiibay, ma cabaan?
Dee inaad dadkii ma wax la qabaan.
War xaqiiqda markaad inaadan ka hadasho, aad qabyaaladda iska dayso, ma cabaan reecafadahaasi Hargeysa ku yaalaan?
Wallaahi oo Bilaahi oo bilaahi Waan kugu dhaartay inaan wax qabiil la yidhaahda kayga iyo kaa tahay iyo ka kale inaan kala jeclayn baa wallaahi ah.
Ma cabaan.
Waayo aniga nina wax ima siiyo. War waan xoogsadaa, anaa shaqaystaa, anigu qabiil ma aqaano, mana doonayo, mana jecli.
Waayo ma cabaan?
Laakiin wixii xaqiisa waa xaq.
Waayo ma cabaan? Afada adaan kuu dhiibay.
Hargeysa way ka wada jirtaa.
Ma cabaan Biyo ma cabaan?
Biyo la-aan anigaa kuuri, aniga war waxaan dhaamin jiray shirikaamo, xaafadada shirikaamanu dhaamin kuyi baan la geli jiray qasabado saddexdii cishaba maalin intaana ka iman anigu, wallaahi oo bilaahi.
Waaye inaadeer, ma maqashay lacag la wareey, lacag loogu talagalay biyogelinta Hargeysa, ma maqashay?
Haa.
Lacagtii halkay qabatay? Yaa qaatay? Halka bal lacagta ka sheekee.
Haa, okay, wasiirkii ku shaqa lahaabaa cunay, soo maaha? Taasi dee waa khaladka shacabkii, mas-uuliyiinta dowladda weeyaan. Inaynu ka hadlana waa xaq oo inaana biyaha noo geliya, wax noo qabta, oo wixii karaankooda inay noo qabtaan xaq baynu ku leenahay. Taa kuma diidanin. Anigu xaafad kastaba, war aniga Hargeysa waa isku ka yimid, xaggaasaan deganahay, Quracdheer baan deganahay, oo Jigeer baan deganahay, oo meel baan deganahay, oo waddada gaarigaygu meel kasta uu maraya. War anigu waxaan doonaya wax inoo wadataan, ninka mas-uulka inoo ayna inuu wax inoo qabto diyaar baan ahay, waana jecelahay, ma fahantay? Taa shacabku inuu iska kaashado oo sidii wasiirkan xilka hayaa uu ummadda wax ugu qaban lahaa, anna diyaar baan ahay, adna diyaar baan tahay, xaqna waad u leedahay, xaqna waad u leedahay, ma fahantay? Laakiin inaynu nidhaahno waxbaan duminayaa, yaa inaynu dadku wax u sheegno oo ina wax noo qabto waa sax, laakiin qori baan qaadanaya, waxbaan dilayaa, dee maxaad inaad sii kordhinaysaa? Ma xumaan mooyaane oo faa'iidaad soo kordhinaysaa?
Waaye beesha Garxajis ee shir ma ku qabatay buurta Gacan Libaax? Ma dagaal bay soo saartay mise waxay soo saartay wax Somaliland dan u ah? Bal taa iga jawaab.
Maya, qodobada badankoodu waxay ahaayeen wax wada khalad ah oo qabiilaysan oo khaladay ahaayeen.
Ma qodobadaasi?
Waxaasoo dhan ka wanaagsanaa.
Ii kaadi, ma qodobadaasaa xaaraan ahaa?
Wallaahi badankoodu wada xaaraan bay ahaayeen, wax qabiil ku hadlayna way ahayd, arrin qabiilaysanna way ahayd.
Haddaba nabadgeliyo inaad bes nabadgeliyo, kula hadli maayo, kula hadli maayo, kula hadli maayo.
Bes anigu in yar kaaga tegaya eelka casow.
Kula hadli maayo.
Waa dalkiina iyo dadkiina.
Hadli maayo. Wuxuu ku leeyahy qodobadii ka soo baxay oo dhan wada xaaraan bay ahayd. Ma ogola dee runtii loo sheego, ma ogola in wax dhaba lagala hadlo. Aray buurta Gacan Libaax wax Somaliland dan u ahaana may ahayn buu kuleeyahy, wada qalad bay ahayn. Waxaasay noogu sheekeynayaan. Taasi kuleeyahy aanu ka wada hadalno. Maxaanu ku wada hadlaynaa? War lagu wada hadli maayo, lagu wada hadli maayo, qori caarintiisaa lagu wada hadlaya. Wallahi bay ka ta haye, waxaasaa ka dhaadhacsan, waxaasay aaminsan yihin. Wuxuu leeyahy qodobadii ka soo baxay o dhan waa xaran. Waa sidaan iminka inankii aan barnaamijka aan waday ee aan kala hadla mid yaroo lea Dabshid uu lahaa ina Buubaa iyabaa shirki ku soo saaray in la dagaalamo. Haye, waa noocaas. Ma ogola in xaqa loo sheego, dhegahooda wuu diidaya. War qof xaqii sheegay ayay ku leeyihin Puntland buu isku qaadaya, dadka walaalaheena isku qaadaya, Puntland baa sidaana cadow wey. War anagu Puntland cadow nooma aha, waa dad walaalaheena, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaama. Kun jeerna waan ku celceliyey, cid weliba waanu jeegaanta maanta markay noqoto ayagaanu ka jecelnay.
Ayagaa dad islaama, dad xalaala ayagaan u naqaanaa. Waxa weeye anigu uma aqaanid waxaan kale dad hagaagsan, dad hagaagsan umana aqaani. Waxa weeye taalimiin baan u aqaana jeegaanta anigu, waayo waxaasay ku hadlayaan ma ogola inay sida ragga kula hadlaan. Wallaahi bilahi inay marna lagama yaabo. Wuxuu ku leeyahy xaaraan bay ahayn qodobadii ka soo baxay. Taasaynu ku sheekaysanaynaa marka, maxaynu ku wada hadlaynaa marka? Maxaynu ku wada hadli marka? Intay fikradda aaminsan yihiin ay leeyihiin xaaraan buu ahaa. Gabadha iga xun maanta, maxaa iga dhacay garanayo. Gabadha ayaa aad iyo aad iga xun. Dadkiina aad iyo aad baad idin salaamayaa ee sharafta badan ee doonaya in aan dee rayga ila wax ila falanqeeyaan ay shaqayn lah. Ma garanayo gabadha wax ku dhacay. Gabadha wax ku dhacay garan maayo. Waa halo halo halo. Basi waa waxa weeye dabadeed cadaaladaba dhegahooda ma maqli karaan. Wuxuu ku leeyahay qabyaaladda iyo waxaa ma aqaani, haddana wuxuu ku leeyahay qodobada ka soo baxay.
Igu soo noqotay.
Wale raalli ah waay.
Mujaahid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa inaada.
Khayr ya inaadan aad iyo aad baa u wanaagsanahay. Dee waad maqlaysay qolaha waxaan soo qabtay sheegaanta cabaar baan wada hadlaynay, waad maqlaysaan u malaynayaa. Markii ugu dambaysay waxaa idhi waanu idila qaadanaynaa qodobadii ka soo baxay shirkii ka waran. Wuxuu yidhi waxaba xaaraan bay ahayd buuri.
Si fiican baan u maqlayey, si fiican baan u dhegaysanayey. Wuxuu ahaa nin jeegaantu biyo dhigtay ee haddii lagu ku roo yahay qabyaalad iyo cuqdad ka sheekaynaya. Soo noqda buu kuleeyahay. Ma marti baanu kuu nahay annagu? Ma marti baanu kuu nahay? Gurigayagii weeyaan. Waanuna haddii laba ku roo yahay wixii aynu isku darsannay ee haddii laba ku roo yahay ciidanka aynu dhisannay ayaa duday. Awood baanuna kaaga qaadana. Wuu daawanayaa iminka, wuu ku jiraa. Kuma nihin marti annaga, soo noqda hanagu oran. Qofkuna wuxuu samaystaa meesha waxaa na geeyey waxa weeyaan inaanu ciidanka yaga ku dhisno oo haddii laba ku royay aanu tababarada yada howlaha yaga ku qaadano. Waayo waddanka gudihiisa wixii aanu gelinay annagu awoodda waxaanu gelinay iyo adduunkayagii iyo xoolahayagii ciidanka oo dhisnay. SLM dabadday uga baxday waddanka markii dowladda Siyaad Barre lala dagaalamayey. Waxayna u baxday waxa weeyaan inay soo diyaar garowdo oo ay howlaheeda soo qabsato. Marka iminkana marti kuuma nihin, soo noqda hanagu odhan annaga, soo noqda adeer waa hadal qaldan hanagu odhan. Waa waddankayagii, waa magaalooyinkayagii, awood baanu kaaga qaadanaa. Khaladka kan iyo ummadda waxaad ku samaynayso waan kaa qabanaynaa. 90%-na maanta dadku waxa weeyaan waad sheegaan iyo inta kale. Marka waxa weeyaan dadka noocaas oo kale ah ee buka koranaya Isaaq baynu isaga waar anagu Isaaq halkaanu kaaga caddaynaa. Isaaq anagu wax la yidhahdo ma isticmaalo, mana nihin.
Waa sida wey.
Baana la yidhahdaa kelmadda Isaaq anigu ma taageersani. Waa sheeko haddii waxay noqotay
Sheeka xariir, sheeka xariirtii carruurta, sheeka xariirtii. Marka dan lagaalayana waxaa la yidhahdaa Isxaaq baanu nahay oo kaalayaay. Marka kalena sheegaan baa la samaysanayaa iyo qabyaalad iyo qurun xun, ma garatay?
Waa maalintay naftu hayso bay sheeg bay waxaa isticmaalaan, annagu ma isticmaallo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay Garxajisku naga dhigay, naga dheliyey, waan ku kalsoonnahay. Wax ka sarreeyana anigu ma sheegtoba. Garxajisna saasuu badan yahay. Marka waxaan kuu sheegaynaa, qabiil hadday noqoto Garxajisnimada iyadaanu aaminsannahay, Soomaalina waanu nahay, dad Soomaaliya baanu nahay. Kumana si deg degaanuna hawsha tan haddii laba ku runyeeyo dulmigan ummadda haystaa aanu soo afjaranaa bismillaahi kariim. Dhammaanna haddii laba ku runyeeyo ciidamada xaquudirirka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa meelay joogaanba. Anigu waxaan u aqaanaa waxaan uu sheegaya iyo dawladduna ku sheekeynaya inay iyagu maleeshiya beeleed yihiin oo awooddii maanta inagu aynu haysano. Saasaan u ogahay, waa wallahi anigu awooddii inaynu haysano.
Waa dhab.
Waa ku salaamayaa sultan, meel suuqaan joogaa yar buu ka baxayo. Thank you very much.
Insha Allah.
Ilka case.
Waaya, anna sidoo kale. Ay, waad maqlaysaa waxa laguu soo dhigay, waxa lagu yidhi annagu marti kaagama nihin. Waxa weeye dadkana aaminsan waa dad boqortooyo ahaa, dad aad maanta aad odhan kartid waxbaanu kaa dhigaynaa iyo sidan baanu odhanaynaa maaha. Waa dad waxa weeye mowqifkooda iyo go'aankooda leh. Inankii yaraa ee aan doonayay ilmada yar inaan u jawaabana ma jecelin, laakiin waxa weeye siyaasadda waxaan leeyahay waxaa ka dambeeya adeerka Muuse Handaraab iyo odaygii weynaa Siraayo iyo kooxdan badan inaan Kaahin ha kala reebin. Marka waxaan leeyahay qoladii reer Buuhoodana, waxaan leeyahay war qoladiina reer Buuhoodlow, abtiyaal, ninkaa jeegaanta ah ayaa isku kindhufanaya Dhulbaantow, in laydinka faa'iidaystaa la doonayaa, iska ilaaliya. Iminka baashii Ceerigaabaa loo soo wareejiyey shalay, waad arkayseen Ceerigaabo waxa weeye qabyaalad cad ayaa dad lagu laayay, dabadeed la doonayaa in hadhowna reere lagu eedeeyo. Waxa weeye waa arrin jeegaanta filinkeedii weeye. Jeegaantu dhaqanka way leedahay, waxaan ahayna kama shaqayso oo waxa weeye barnaamijkaasi waa ciyaaraheeda. Marka waxaan leeyahay dadkiina iska ilaaliya ee wanaagga jecel, ee sharafta jecel, ee ummadda xalaasha ah gobollada Sool iyo Sanaag degan, iska ilaaliya jeegaanta xaaraanta ah ee waxaan kuri marba dhinacu socodka ah ee waxaan kuri maanta ku galgalanayso dol baynu nahay, reer Sheekh Isxaaq baanu nahay iyo Puntland baanu caayaya ee halkaa la soo taagan. Annagu Puntland waa walaalaheen, waa dad waxa weeye islaam ah, xalaal ah ayaan u naqaana. Annagu uma naqaano annagu sida jecleh oo magarasaaye shaar barbashaar xidhanaya uma aqaanin. Annagu reer Puntland dad xalaal ah oo wanaagsan oo goba ayaan u aqaana anigu. Calaykum salaam.
Waar mujaahidii, waran? Meel madow baan ku jiraa, saq dhaxay aniga.
Walle aad baa loo fiicayey, aad baa loo fiicayey.
Aad baan kuu salaamaya.
Bal ka waran.
Maantana da waad naga farxisaan saaka subaxii hore horta.
Waan gartay.
Waar waxaan aad meesha ku haysanay waaban cadhaysnaa anigoo dee in badan baa meesha kugu soo qoraa. Waxa naga tuure, noocan lama dhegeysta in adeer, noocan lama dhegeysto.
Waa gartay. May Dadweynahan tusayay inay yar iyo weyn ay cadaalad darada wada qabaan oo ay meel meel keliya la ya.
War waxa weeyaan waxa weeyaan Waxa weeye in adeer dee inuu ku yidhaahda kaalay adiga, waar adeer annagu dee adiga kuunoo iman mayno, kumana naqana, adaa bulaxaar ku noqonayo dheh iyo meeshaad ka timid qaxootiga kaga.
May. Anigu waxaan ku uri waan u soo tabciyey, waxaan ku uri bal waan imanaynaaye, adigu qodobadaasi iyo waxaa ma fulinaysaa? Waa kii markii ugu dambaysay aani shirkii Gacan Libaax ka soo baxay, ma dagaal baa lagu baaqay mise dadka iyo ummadda iyo Somaliland oo mid ah ayaa laga soo saaray?
Sideeddaa qodob.
Wuxuu ku leeyahy waxaba xaaraan bay ahayd.
Mujaahid Maxamedow, sideeddaa qodob oo ay miiska soo dhigaan mooye wadahadal nagama dhexey. Qorigaaga soo qaada ku dheh, adiyo lodaadiiba, wallahi inaan maadiyo xasiidaadiba ku gubi doonan dheh.
Waa sidaa wey, waa sida qodobadii buu ku leeyahy waa xaaraan bay ahayd. Dabadeed markaasaan ka saaraan ku uri raalli ahaa waaye, ka bax haddaba, iskaga bax.
Marka iyaga Somaliland oo dhan bay ka caqli badeen iyagu.
Waayo
Somaliland oo dhan baa sideedda qodob isku raacdae, ma Somaliland bay ka wanaagsan?
De waa siday wadaan te, ha, waa siday u dhigayeen hadalka ay leeyihiin annaga cid naga gardaran, dadku way naga gardaran yihiin ba, annagu ma gardarnin, annagu waxaanu nahay dadkii magaras waayo
Waxa weeyaan waar meeshan distoorkan oo la bedelo, distoorkan oo la bedelo iyo miiskoo lasoo wada fadhiista mooyaane wax allaaliya wax ka hagaagaya ma jiran. Meesha qallooc weyn baa ku jira, xabad mooyaane wallaahi baanay wax kalena aanay kala wadin tan.
Waa siday tahay, waa dhab wey, waa dhab wey. Annagu waxaan doonaynaa Somaliland qurux badan baan u baahanay.
Marka inaad noocan oo kale noocan oo kale hagula murmin. Noocan oo kalena meesha markay kuu soo galaan, waxaan ku idhi halkaa qoriga xabadda ku dhufo gebigiisaba kaa adaysta ku qarxi.
Dee waa kii kariirayba lahaa, marka lagu arkaba qori unbaa ku dhinac yaalla. War qorigayga ka bax baan ku hol anigu stanbay baan ku jiraa.
Waar annagaa wada haysana guri walbuu yaalaa. Annagaaba soo qaadanayna sheegay.
Stanbay baan ku jiraa anigu, Qorigayga har iyo habeen ma dhigo, ma garatay? Iyo booshkayga waan sitaa baan ku holi, ha ku meeraysanay adigu ka hadalkan.
Aniga baasha idinkaa inoo bilaabay xajista dhaho qoryaha adiga ku hanjabaysa la waa soo qaadanaya, soo qaada ku dhay, yaa kuu diida adeer qorigaaga soo qaada kaayaga wanaagsan anaga.
May Dee miyuu gacmaha xinne buu kuleeyahy, xinne gacmaha xinne buu kuleeyahy, ma isagaa soo qaadan kara ee intaasu baroortu.
Baabuurtii aad soo qabateen iga waran iyo maxaabiistii aad hayseen.
Wallahi maasha Allah, wixiiba waan haynaa, ayagana waan soo bandhigi doonaa dhowaan insha Allah, ma garat?
Haddii alla yidhaa, haddii alla yidhaa, waa nagu salaan mujaahidka iyo mujaahidiinta oo dhan. Aniga goor bay tahay in adeer imaka ninkaasaan aad uga cadhaysanaa, cabaar baa idin daawanaya moogti.
Insha Allah. Insha Allah. May waa dadka un baan tusaynaa ra'yigay aaminsan yihiin dadweynaha un baa la tusaya reer Somaliland ee xalaasha ah, kuwa aan sheegaan tahay un baan tusaynaa.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo in adeer, guul iyo gobonimo idin rajaynaya.
Insha Allah, insha Allah inaan anna sidaas oo kale.
Meel meel aanu joognaba waanu idinla jirnaa, niyadiida idinla joogta, khayr badan baan idin rajaynaya in adeer.
Sax. Insha Allah, insha Allah, anna sidoo kale walaal, aad iyo aad. Marka waxa weeye dhegahooda way ka xanaaqaan Somaliland la wada leeyahay, Somaliland mid ah. Waxa weeye cadaalad darrada iyo in aan waxaan kuri wax la wada yeelan waxaasay doonayaan, laakiin ma doonayaan in Somaliland la wada leeyahay. Uma baahna, waayo way ku caaroonayaan Somaliland. Haddii idhaahdo maanta waxaa la wada yeesho waa lagu caaroonaya, dad baa ku caarooda aan ogolayn. Marka waxaan leeyahay dadka ama si fiican u caarooda ama Somaliland wax la keenayaa la wada leeyahay, Somaliland mid ah ayaanu keenaynaa annagu. Marka ciddii caaroonaysa iyo ciddii xanaaqaysa iyo ciddii afka taagayso annagu nooma ta ayaanu soo wadnaa. Somaliland mid ah ayaanu soo wadnaa, lama ogola arrin jeegaysan jeegaanta ah iyo ogolin canshuuro bilaashay iska barteen dadka inay xaalufiyaan oo dalkii xaalufiyeen oo wax wala carabka mariyeen. Marka waxaan leeyahay waxaa idiin socon mayso, way soo gabagabowday. Maanta waxa weeye xaqaa shaqaynaya, xaqdarro shaqayn mayso, way dhammaatay xaqdaradii maanta, way dhammaatay. Waxaan leeyahay adeero iska nasta ama soo dagaalama, wax ka dhexeeya male. Annagu diyaar baa idiin nahay inaanu mar weliba aydu ridin, aydu seexan, aydu shucaa iyo dhibaato iyo xanuun aan idinku beerno jeegaan tahay ayaa naga ballana, aydu kami weydaan, ay carruuraha seexan waayaan ayaa nagu ballana. Waxa weeye markaa waktigana waan ku dheeraaday. Waxaa dhow xilligii hadduu yidhaahdo faylka la gelayey oo ciidamada la faylinayey insha Allah. Waa shantii iyo xoog malaa way gaadhay aan malinahaa iyo afartii iyo barhkii weeye. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa dadka sharafta leh ee jeegaanta ahayn iyo inta jeegaanta ee wanaagsan ee sida kii yaraa aan abtigu ahaa laftiisa ee xaqa ka hadlayey. Dee xaqa anagu intii ka hadasha dee dadka xaalaashaan u aqaanaa, uma aqaanin jeegaanta. Annagu xaq baan uga hadlaynaa, xaq daro uma ogolin, cadaalad baan doonaynaa, sinaan baan soo doonaynaa, in la kala abtirin baan doonaynaa, ummadoo dhan baan doonaynaa. Waxa weye aad baan idiin salaamayaa, galabtu ha idiin macaanaato, habeenku ha idiin wacnaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.